Hay-adda SIPA ayaa magaalada Hargeysa ku qabatay aqoon isweydaarsi la xidhiidha ka qaybgalka bulshada ee adeegyada caafimaadka, kaasoo ay kasoo qayb galeen Wasaaradda Caafimaadka Jamhuuriyadda Somaliland, hay-adaha caalamiga ah, bulshada rayidka ah oo ay matalayeen guddiyada caafimaadka, madaxda goobaha caafimaadka iyo cisbitaalada, aqoon-yahano iyo marti sharaf kale. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadashay guddoomiyaha ururka SIPA, Marwe Xaliimo Cumar oo ku magac dheer Xalimo British, waxaanay faahfaahin ka bixisay hay-adda SIPA iyo shaqooyinkii laga qabtay mashruucan.
SIPA maalintii hore ee daahfurkii barnaamijka iyo SIPAba daahfurkeedii baanu in badan ka hadalonu aada uga hadalay. Marka wakhti badan kolley maanta iskaga lumin mayno. SIPA waa international NGO qurbajoog Somaliland dara aanu ku sameynay, kana sharciyeysan wadanka Belgiga, caasimadiisa Brussels, oo head officekeedu halkaa yahay. Mashruucanina de ka ugu muhiimsan imika aynu ka wada hadlayna weeyaan, oo intiinii aan maalintii hore kasoo qaybgelin daahfurka, cost recovery systemka waxaa la yidhaahdo, oo kolley Somaliland si teelteela meelaha qaar already aad aragteen inuu ka socdo. Marka annagu waxaana qoladii markii ugu horeysay bilowday 95-kii ee gobolka Awdal ka bilowday. Intii ka dambeysay kulli si aan xidhiirsanayn oo wuxuu uga bilaabmay xarumaha qaar, sidii ay ahayd inuu noqdo aan ahayn, oo maxaan ku dhahday wax dushii sare ka imanaya oo maxaan ku dhahday organized ah aan ahayn, oo si aan organized ahayn buu kolley uga socdaa. Kolkaa kolley ujeedadu waxa weeyaan dee wixii dadaal wasaaradda caafimaadku ay gashay, ay qabatay iyo wixii u qaybsamay u qabsoomay, waana dee civil society-ga shaqadeeda. Maxaan ku dhahday, civil society-gu wasaaradaha wixii ama ka yaro farabataa ama dee ay kolkaas gaari kari waayaan, inay iyaguna dadaalkooda ku buuxiyaan oo partnerska wixii maad aragtay kolba maxaan ku dhahday si ay ula shaqayn karaan. Kolkaa kulley waanu wada wadnaa mashruucani, annagii wasaaraddu waanu wada wadnaa, waanu iskaashanaynaa. Iminkana waxay nagala jooga kulley agaasimihii qaybta primary health care-ka.
Agaasimaha qaybta caafimaadka asaasiga ee Wasaaradda Caafimaadka Somaliland ayaa isna halkaasi ka hadlay.
Haddaba waxa weeyaan waxaynu ka tashanaynaa maanta ee laiskugu hadlaya iyadoo wasaaradda caafimaadka iyo ururkan SIPA, bal sidii aynu hawshaasi fikraha wixii jirayna way jiraan, oo waxaa jira siyaasado dejisan oo hore loo sameeyey baa jira. Wixii kaleynu kusoo kordhin karana bal maanta halkan kaga discuss garaynayo aynu hawsha eegaynaa.
Intaasi kadib waxaa la gudagalay falanqaynta mashruuca ka qaybgalka bulshada ee adeegyada caafimaadka, iyadoo khubradii iyo kasoo qaybgalayaashu ay isla jeexjeexeen sida ugu habboon farsamo ahaan.
Inay caafimaadkeyga 30% ha noqotay ama 50 ha noqotay, wax self sustaining inuu noqdo ayay wasaaraddu nala qaadatay in cost sharing systemkan lala abuuro oo kharash loo raadiyo. Kharashkii horreeyey markaa qayb ahaan waxaan policygii waxaa soo bixiyey Islamic Banka. Kolley ka weynna waa loo raadinaya insha Allahu tacaala si ay hawshu u hirgasho.
Ugu yaraan waa inay dee publicu iska celiyaa privateka, u dhigma, u bixin karaa adeeg u dhigma ka privateka, kana jaban haddaanu kaba fiicnaanaynin, kana jaban, si dadka danyartii aanay markaa u harin. Waa halka, waa meelaha dee la doonayo runtii marka dambena in xisbiyada siyaasiga laftooda halkaa waa meelahay markaa program siyaasadeed ka dhigan karaan weeyaan. Waxaan marka dambe siyaasad bay isu bedeleysaa marka xagga sare lasii geeyo, la jiido, kor loo jiido. Imika inagu waxaan joognaa levelkii, heerkii adeegaynu joognaa imika inagu, lakin waxaa loo baahan yahay dadkii siyaasadduna inay halkaa iyaguna kasoo galaan oo ay ku olole. Wax kaleba laguma kala guuleysto adduunka siyaasadda, waxaa lagu kala guuleystaa adeegaasaan bixinayaa, adeega dadka danyartaa baan u adeegayaa, maxaan ku dhahdaa, oo meeshii ku dayacan, ma garanaysaa.
Haddaba taasaynu gaadhnaa, waxaynu ku gaadhi karnaa inakoo isku tashanna, inakoo yeelna ururo, inakoo yeelna guddiyo, inakoo ismaamulno, waxaanu haysano wax ku qabsanna. Waxaad haysato eed kari karto ayaad meel ku gaari kartaa. Qof kastaba taa ogow, wax dusha lagaaga keenay waxba kuu noqon maayaan. Meel bay ku gaadhsiin kartaa, haddii kaa godana waa dabarkaad ka jabaysa.